Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa howlgallada waxay ka sameeyeen deegaanada Gumure, Aboore, Banjinaay iyo Duunfool, kuwaasi oo dhammaantood hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgallada ayaa waxaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur, waxaana ciidamada ay la wareegeen deegaanada ay howlgallada ka sameeyeen oo ay horay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad qeybta 60aad iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool ayaa waxa ay la hadleen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada howlgallada laga fuliyey, iyaga oo ka codsaday in ciidamada amniga kala shaqeeyaan. Dhowr jeer oo hore ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in howlgalladani ay uga jawaabeen weerarada Al-Shabaab. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.